Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Baabu alcafwi walicraadi can aljaahiliin, baabka 75, xadiidka 643, kitaabkeena Riyaad Saalixiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka uu leeyahay: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Waa saddex arrimood oo dhaqan fiican ah in la qaato. Khud ilcafwa, cafwiga qaado. Haddii cafwi lagaa dalbo, qaado, hadiidin cafwiga. Waamur bilcurfi, wanaaggana dadka u sheeg. Waacrid can aljaahiliin, dadka aan wax garanayninna ka jeedso. Hadday wax ku yidhaahdaan ka jeedso oo waxba ha u qaadanin, hala tirsanin. Alla mar kale wuxuu yidhi: fasfax asafxa aljamiil, ka dheerow ama ka fogow. Fasfax, ka jeedso, asafxa aljamiil, yacni jeedsi wanaagsan. Wixii lagu yidhaahdo sidii adigoonba lagu dhihin ka jeedso. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ilaahay wuxuu ihi: dadka cafiya oo ka jeedsada wixii laydin yidhaahdo hadal ah, miyaydaan jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Marka qofka jecel in Ilaahay dembigiisa dhaafo waa inuu waxyaabaha noocaas. Ayib, walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi lumuur. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayh waaalih wasalam xadiidkii Caaisha radia allahu canha, waa xadiidka lambarkiisu yahay 643, annaha qaalat linabiyi sala allahu calayh wasalam: hal ataa calayka yowmun kana ashadda min yowmi Uxud? Su-aal bay weydiisay Caaisha radia allahu canha rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxay ku tiri: yaa rasuulallaahi ow, maalintii Uxud oo dee dhibaato badan asxaabta soo gaadhay, ilaa heer ay ka wada carareen oo ay isku soo hadheen dad yar oo ilaa 10 qof lagu sheego, maalintaa maalin ka daran taariikhdaada ma ku soo martay? Su-aal, maalin ka daran ma ku soo martay? Marka rasuulku sal allahu alay wasalam jawaabtu ahaa: maalintaa maalin ka darayd baa jirta. Wuxuu ihi: laqad laqiitu, waxaan la kulmay, min qowmiki, Caaishoy, tolkaa waxaan kala kulmay, wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Maalinta igu darayd waxay ahayd maalintii Alcaqaba. Marka waa caqabatu Daa'if waay, waa maalintii rasuulku sala allahu alay wasalam uu Daa'if aaday ee dhibaatada badan lagu soo sameeyey. Maalintaasaa waxaan la kulmay dhibaato badan oo ka badan tii Uxud. Waa maalinta wuxuu ay dhacday id caradtu nafsii calaa ibni Cabdiyaaliil bni Cabdikulaab. Nin la odhan jiray oo oday ahaa ayaa naftayda u bandhigay inuu macnaha i qaato, inuu difaaco, inuu dadka wax magaradka iga celiyo ayaa ninkaa naftayda u bandhigay. Falam yujibnii ilaa ma aradtu, muuna yeelin wixii aan ka dalbay, wuu iga diiday. Faintalaqtu, waan iska tegey, wa ana mahmuumun calaa wajhi, anigoo aada u murugaysan baan iska dhaqaaqay, meeshii hortayda ahayd baan u dhaqaaqay. Falam istafiq, ma aan miyirsanin buuhi, ilaa wa ana biqarni thacaalib. Marka ilaa meeshii la qarnu thacaalib anigoo maraya un baan ku baraarugay. Yani qofku markuu hawl ka badan intay ku dhacdo, culays ka badan uu koro, iska dhaqaaqo, hortiisa u dhaqaaqo. Waxaan u dareemay buuhi anigoo maraya meeshaas iyada ah. Fa rafactu ra'sii, marka madaxaan kor u qaaday, hal marun baan kor fiiriyey. Fa idaa ana bisaxaabatin, waxaan arkay daruur qad adallatni, i hadhaysay. Daruur baaba korkayga taaganba, daruur weyn ayaa dushayda ah. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa fiiha Jibriil calayhi salaam. Daruurta waxaa ku dhex jira Jibriil baaba ku jiraba. Fanaadaanii, wuu ii dhawaaqay Jibriil. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qad samica qowla qowmaka lak. Ilaahay wuxuu maqlay qolada tolkaa waxa ay kugu jawaabeen.
Ilaahay waa maqlayay. Wamaa radduu calayka, iyo waxay kugu soo celiyeen jawaabtoodii iyo raddigoodii iyo odhaahdeediiba Alla wuu maqlayay. Waqad bacatha ilayka, wuxuu kuu soo diray malaka aljibaal, malaggii buuraha ayuu Alla kuu soo diray, lita'murahu, inaad amarto, bimaa shi'ta fiihim, wax alla waxaad doonto maanta u sheeg malaggaasoo. Umur bay dhahaan Carabta, waxay dhahaan umur markay nin odaya loo yimaado, waxaa rabta sheeg wey, waxaa rabta ii sheeg maanta. Marka maanta waxaa rabtaa u sheeg buuri malaggaa. Fanaadaani, isla markii waxaa ii dhawaaqay marka malakuljibaal. Jibriil baa warka soo gudbiyey. Markuu Jibriil ka baxay laynka ama hadalkiisii dhammaystayna, waxaa isaguna hadlay oo ii dhawaaqay buuri malagii buurahaba ii yeedhay. Fa sallama calay, horta wuu isalaamay. Uma qaala, wuxuu ihi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina Allaha qad samica qowla qowmaka lak, Ilaahay waa maqlayay hadalkii tolkaagu kugu jawaabeen. Wa ana malakuljibaal, anuguna waxaan ahay malaggii buuraha. Waqad bacahanii Rabbii ilayka, Rabbi baa iisoo kaa diray, lita'muranii biamrika, inaad i amarto amarkaaga, amarisii. Malaggii baa wuxuu leeyahay aniga amarisii, umur, famaa shi'ta, maxaad doonaysaa maanta? Wuxuu ihi in shi'ta, isagaa usii sheegay malaggii baas marka warka sii wata. Wuxuu ihi in shi'ta, haddaad rabto, adbaqtu calayhim alakhshabayni, labadan buurood baan iskula daboolaya. Adbaqtu waa waxaa weye dabool, hal mar baa labada buurood isagu dhufanaya xagga kore, meesha ku jiraan bay marka ku abaadayaan oo lagu daboolaya. Haye, umur marka waxaa rabta sheeg. Xilligaa xaaladdu way adag tahay. Ka waran adigoo lagu ciilay oo lagu dhibay oo lagu yidhi waa laguu heelin, oo malag Ilaahay kuu yimid oo maanta kuwan aan kaaga aaro uu ku leeyahay, maxaad samayn lahayd baa naftaada? Rasuulku muxuu sameeyey marka sala Allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi bal arju, malagga waxaad i amraysa intaad u kaadiso, arjuu, waxaan rajayn, an yukhrija Allaahu, inuu Ilaahay ka soo saaro, min aslaabihim, kuwa ay dhibaya dhabarkooda, man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a, in Ilaahay kuwan dhabarkooda ka soo saaro oo ay dhalaan dad Ilaahay caabuda oon mushrikiin ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala u heliyay inuu Alla ka soo saaro dhalaan baan rajo ka qabaa. Sidaas daraaddeed habaari maayo, waa sidaa, habaarina maayo, warkaa aad adigu sheegina kuu diri maayo, buurana la isugu dhufan maayo, iska daa, faraha laga qaado. Hada huwa alxilm, kaasaa cafwi ah, kaasaa dulqaada, kaasaa maarata wixii wanaagsanaa oo la rabay ah. Ayib, marka waana helay rasuulku sala Allah alay wasalam, Ilaahay dhabarkooda dad fiican buu ka soo saaray. Daa'if maanta waa meelaha ugu fiican bay ka mid tahay oo dadka ay kasoo maasha Allah ay joogaan. Marka waka rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Caaisha mar kale waxay tidhi maa daraba rasuulu llahi sala la alay slam, yani xilmigiisa iyo cafwigiisa weligii maa daraba rasuulu llahi shay-an qatu biyadi, weligiiba gacantiisa qof kuma dhufanin, walaa imra'atan, haweenayna kuma dhufanin, walaa khaadiman, qof u shaqaynaya. Khaadim waxaa weeyaan adeegihii u adeegay. Wiilal badan baa rasuulka sal ly slam, sida Anas oo kale iyo Ibnu Cabaas iyo dad baa u adeegi jiray, uu la joogay 10 sano Anas u khidmaynayo. Ma waxaad u malayn qof kula nool oo bashara oo binu aadam ah oo 10 sano kula nool waxaad dhibsatay inaad weligaa ku arag? Ma u malaynaysaa? Wuxuu waa kii aan soo marayna, wuxuu yidhi weligay waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay ma odhan, waxaan samayn waayena maxaad u samayn weyday ma odhan, ilaa an yujaahida. Marka rasuulku gacanta kuma dhufanin qofna walaa khaad, ilaa an yujaahida fii sabiillah, inuu Ilaahay dartii u jihaadaya, mujihaad inuu ku jiro ma ogiye, gacantiisu cid kale kuma dhici jirin. Wamaa niila minhu shayun qatu fayantaqim min saaxibi, weligiina lama gaadhin rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, hadday noqoto aflagaado, hadday noqoto gacan loo qaado, Niila waa sidaa, lama gaadhin oo minhu xaggiisa shay qatu fayantaqimu, oo qofkiisaa sameeyey uu ka aaraguto ma dhicin, ma aaragudan jirin naftiisa, ilaa an yuntahaka shayun min maxaarim illahi tacaala, in Ilaahay waxyaybii maxaarimta Alla ahayd iyo diintiisii lagu xadgudbo moogi. Haddii lagu xadgudbo laakiin muxuu yidhi? Fayantaqimu lilahi tacala, Ilahay dartii buu iyo u aarsan jiray, Alla dartii waa u aarsan jiray. Ayib, xadiidkana marka wuxuu kuu sifaynayaa yani cafigiisu meeshuu gaadhsanaa. Anas radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: kuntu amshi maca rasuuli llahi sal ly slam, maalin maalmaha ka mida rasuulkaan la socday sala allahu alayh waali wasalam, wa calayhi burdun najraaniyun haliidu lxaashiya. Rasuulku wuxuu qabay go' Najraan meesha la yidhahdo loo nisbeeye oo aadna u qallafsan. Goyaashan maalan hadda shaalka oo kale qaarkood oo aragtay waa kakan yihiin, qallafsan yihiin. Marka go' buu qabay oo aada u qallafsan oo adag. Fa adrakahu acraabiyun, nin reer baadiye ah baa gadaal ka soo gaadhay. Fajabadahu biridaa'ihi jabdatan shadiidatan, hal mar buu gu'i kusoo dhuftay. Oo adigoo gu'i sidaasoo kale intuu u qabo dee sida go-a loo huwado qaabkaasoo kale uu samaysan yahay, waa hal mar intuu halkaa dambe qabtay uu gadaal u dhuftay, uu jiiday. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam maxaa dhacay? Fa nadartu, Anas wuxuuhi, waxaan fiiriyey ilaa safxati caatiqi nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka luquntiisa halkaasaan saa u fiiriyeyoo waqad aatharat biha xaashiyatu ridaa'i min shiddati jabdati, go-ii baaba hal mar meeshii wax weyn yaa muuqaal baa ka muuqda, yani wuu saameeyey, wuu saameeyo haddee waxaa ka muuqda nabar weyn oo markii wax lagugu jiido baan meeshii ka arkay. Ninkii intaa kuma joogsanin isagoo ficilkaa geystay, haddana hadal adag. Uma qaala, wuxu uhi: yaa Muxamed, mur lii min maali illaahi aladii cindak, xoolaha aada hayso ii amar. Adigu malihid wey, adigu xoolahan aad hayso malihide, amarun bixi adiga, ninka hala siiya idhe, intaa idhe. Faltafattu ilayhi, faltafata ilayhi rasuulku sal ly slam wuu fiiriyey ninkii, buu saa u fiiriyey. Fadaxika, wuu qoslay. Wala fiirso, aduu maxaad samayn markii wax la sheego dhaqankii rasuulka sal ly salam, aduu waxaad isweydiisa aduu maxaad samayn lahayd? Naftaada u bandhig. Nin sidaa kuu galay oo saa kuu xanuujiyey oo haddana hadalkaa adag ee muqadimadii iyo hordhaca midna lahayn, qallafsan, qosol buu ugu jawaabay rasuulku sala allah alay wasalam. Uma amara lahu bicataa, wuxuu u amray wixii uu doonayay. Wuxuu yihi: war ninka hala siiyo wuxuu rabo, hala siiyo uu amray. Ibnu Mascuud waxaa ka sugan radi allahu canhu inuu yihi: kaannii anduru ilaa rasuuli illaahi sala allah alay, waxaad moodaa buu inaan fiirinaya rasuulkii oo yaxkii nabiyan min alambiyaa, wuxuu ka sheekaynayaa. Xikaayada waxaa la yidhahdaa qofku markuu qof kale wixiisii uu ka sheekaynayo, jilayo, oo yani saasuu samaysay, oo xitaa muuqaalkii aad samaynaya, araggii iyo gacanta soo u qaaday iyo rasuulka waxa uu ka sheekaynayay buu ihi maalin maalmaha kamida nabi oo ambiyadii Ilaahay ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, darabahu qowmuhu, nabigaa waxaa garaacay oo dilay tolkii. Fa admowhu, way ka dhiijiyeen, dhiig bay ka keeneen. Wa huwa yamsaxu addama can wajhi, ninkii marka nabigii wejigiisa ayuu ka masaxayay dhiigga. Rasuulku ka sheekaynaya sal lla sl, wuxuu yihi nabi baa la dilayoo intii tolkii aada u garaaceen ayuu dhiigga wejigiisa saa uga masaxayay. Marka xikaayadu sidaas wey, markaa tilmaantii sheegto oo qaabkii u dhahdo. Marka nabigaasi muxuu ku jawaabayay saasna loo dilayay? Wuxuu lahaa buu yidhi, wayaquulu, wuxuu dhahayay: allahuma kfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun, allahuma kfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun, Ilaahayow qoomkayga u dhaaf iyo waxba ma oge. Sidaasuu lahaa buui. Manaa isaguna ma habaarayn, isaguna maaragtay wax kale ma samaynin, kuwaasuu lahaa ilah waxba ma oga. Dadku markay jaahiliin yihiin wax ma yaqaanaan. Marka rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam isagoo dadka u sheegayay: laysa ashadiidu bisurca, ninka adag oo qawiga ah ma aha ninka dadka legda, kaasi ma aha qofka xoogga leh. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab.
Shadiid ninka xooggeli dadka waxa weeye oo qawiga ah waa ninka naftiisa hanta markuu cadhoodo. Markuu caroodo ninka naftiisa celin kara, kaasaa shadiid la yidhaahdaa. Marka sifaadkan aada u jeedeen aqrinayno oo duruustan maalmahan casharka uu noo wado waa wax dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa wax la rabo inaynu uga dayno. Xalay waxaan soo maraynay rifqiga iyo dhimrinta iyo hadalka dabacsan iyo qofku inuu layin uu noqdo. Xadiidkii u dambeeyey rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, ma idiin sheegaa qof naartu ay xaaraam ka tahay ama isagu naarta xaaraamka oon gelaynin? Waxaa weeye buuhi kullu qariibin hayinin layinin sahlin weeye. Waa qofka dadka u dhow, waa qofka hayinka ee maaragtay layinka, jilcan, degan, sahalka ah. Marka kaas marka waa dhaqan loo baahanya inaynu takhalluq akhlaaqdii rasuulka sala allahu alay slam inaguna akhlaaq ka dhigano. Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey akhlaaqda rasuulku waa maxay, waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisa qur-aankeed. Marka waxaan la aqrinaayo waa aayado iyo axaadiis la rabo dhaqan inay noo noqdaan. Marka Ilaahay subxana wataala dhaqanka fiican Allah inagu hadeeyo, xumaantana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.